Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Galabta halkaana galab maayo, waa maqribkiyaa. Soo dhowa, halkaana iska fadhiyaay. Ii warrama, ma fiican tihiin? Meeshaan cawskii intaan ka jartay baan iska soo fadhiista oon isiri maanta oo dhan caws jarjaraaye, meeshaan bal ku yarana saa iri. Asxaabtaadii la hadal, war mahaaye, maxaa haysaan? Fiican tihiin? Yaa jooga? Waryaa qolka jooga? Hoodi, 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 hoodayn, nog nog. Waryaa jooga qolka? Yaa jooga? Yaa ku jira meesha? Maxaa haysaan? Ma fiican tihiin? Ma ledan tihiin? Waan idin salaamay, waa idin jeclahay, waa idin soo dhoweynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar baan rabay inaan ka hadlo oo ku saabsan programmada aan sameynayo, aan sameeyo ku saabsan in yar. Kolley cashar tomorrow program kalaan keenaya bishi, insha Allah, laakiin maanta waxbaan rabaa inaan ka hadlo, wax yar baan ka rabaa inaan ka hadlo inta hadda maqribka iiga hartay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaa jira dad isticmaala programmadan aan keeno halkan oo qaata oo isticmaala. Dadkaas maba xuma inay isticmaalaan, oo aniga waxaa Soomaali loogu faa'iideynayo waa faa'iidadeyda, laakiin waan baqayaa. Waxaan ka baqayaa waxaan oo cilmigan qof bartay maaha, qof kale ma keeni karo hadduu dad ku caawimayo waaye. Hadda waxaan sababta u baqay waxa waaye, haddii oo qofku uu qaato buug wax laga akhriyey ama, maxaan ku dhahaa, joornaal laga soo akhriyey, horta dad ama qof aad ka soo dhegaysatay dad kuma caawimi kartid. Waad uga sheekayn kartaa, waad magaciisi waad soo qaadan kartaa, laakiin haddii qof haddaan soo qaato, mathaal haddaan soo qaato qof dhibirka ee dhibaatooyin qaba oo u baahan in dhibirka laga daaweeyo, daawo u baahan, oo qofkii qaatay programmadan aniga iga qaatay oo isticmaalaya uu u yimaado qofkii oo dhaha "Caawimaad baan rabaa ee caawin," muxuu ku caawimayaa? Ilaa buug wax lagu qoray. Hadda calaamadahoo kale waa la keenaa. Hadda calaamadaha anxiety oo kale haddaan calaamadaheed keeno oo aan dhaho oo kasoo aan keeno ama buug ka soo aqri ama meel ama website ka soo aqri, calaamadihii buu qofkii keenay. Wuxuu dhahay anxiety sidaas iyo sidaas iyo sidaasaa lagu gartaa, waa awareness, waa fahmay. Okay, waxaa laga yaabaa inuu, maxaan ku dhahaa, uu keeno yacnihii uu dhaho waxaas iyo waxaasaa ka dawa. Haddii qofkii la yidhaahdo qofkii therapy ha aado oo qofkii therapy u aado, ama qofkaas, maxaan ku dhahaa, muxuu samaynayaa? Qofkii hadduu dhaho "Caawimaad baan rabaayo," luuqa u soo galo ama la hadlo uu dhaho "Caawimaad baan doonayaa," sidee buu ku caawimayaa qofkaas? Ma yahay qof skillskii iyo xirfadii leh uu ku caawimayay qofkaas? Ma ku xiran yahay dad caawimo dadkii oo wax u qabto? Ma la leeyahay xiriir? Oo waxaa jira adduunka wax la yidhaahdo, assalaamu calaykum, ayaan soo dhawow, adigaan kuu jeedaa keligaa, magacaaga soo dhawow. Ha, maasha Allah, miito xabiibta ayaan. Marka waxa waaye qofkan adduunka waxaa jira qofka haddii aad tahay qof oo programmo samaynayo oo advocacy ama, maxaan ku dhahaa, dadka ama community ka shaqeeya ama ka shaqeeya cid u shaqeeya ama adigu iskaa u shaqeeya, waxaa jira waxa la dhahaa referral. Referral waxa waaye waa inaad leedahay dadka oo aqoonta u leh cilmigaas, wax kasta ay yihiin. Dhakhtarkoo kale, hadda mataal dhakhtar baa u tagta. Dhakhtarkii waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu yahay general medic, maxaan ku dhahaa, medic inuu yahay ama GP yahay oo general u yahay. Marka uu aad qofka ugu tago, maaragtaa, lafa tufta ama rheumatic bahashi rheumatismada, wuxuu kuu dirayaa oo referral kuugu samaynayaa in raaja lagu soo saaro. Haddana wuxuu kuu dirayaa dhakhtarka lafaha qaabilsan oo ku takhasusay buu kuu diraya. Sidaasoo kale.
Hadday noqoto parenting course-yada, hadday noqoto oo family-ga, weliba family-ga la dhexdhexaadinayo, faamiliyada la dhexdhexaadinayo, ama ay noqoto tarbiyada caruurta oo yacnihii la rabo in reerkii la baro in qofka siduu ilmihii ula deal garayn lahaa ama ilmaha ula dhaqmi lahaa la baro, ama ay noqoto qof maskixiyan, mataqaanaa, ama nafsiyan u xanuunsan oo u baahan inuu talking therapy ama counseling aado, waa inaan anigu markaas oo kale ku xirnahay dad aqoonteedii u leh oo ay jirtaa meel aan ku refer garaynayo, aan leeyahay maxaas waxaas u baahan tahay, haa, sidaas waxaan ku dirayaa, maaragtay, organizationkaas aan ku dirayaa oo halkaas jooga oo xafiiskooda halkaa yahay, ayagaa ku caawimaya. Qof baad arkaysaa, waa in ayagii la xiriiraa oo warqad aan buuxiyaa oo aan dhahaa referral form buuxiyaa. Shuruucda shuruuc bay leeyihiin. Waxan cilmiganu waa cilmi shuruucaysan, ma aha cilmi qofku iska qaadan karo. Xataa qofku wuu dacweyn karaa qofkii haddii qofka uu u tago iyo intuu qofkii meesha iska soo gurto wuxuusan lahayn ama product uu lahayn uu qaato, uu dadka isaga dhigo inuu qof wax yaqaan yahay oo been u sheego. Qofkaas uu u sheegay beenta, haddii qofkaasu yahaa qof dhiban oo u baahnaa support ama caawimaad u baahnaa, waxaa dhicaysa markaaseeto qofkii hadduu wixii u rabay uu ka waayo, waa lagu dacweeyaa, waayo shuruuc lagu akhriyayaaba jirta. Marka horeba waa inaad intaa cilmigaan aadan gelin sharci baad baraysaa, shuruuc baa lagu barayaa, waxa aan la ogolayn iyo waxa la ogol yahay. Xataa qofka ma dhihi kartid waad xanuunsan tahay, ma dhihi kartid. Xataa ma dhihi karo aniga ma dhihi karo ilaa dhakhtar uu soo dhaho qofkaasayto wuxuu qabaa xanuun nafsiya ah. Depression baad qabtaa ma dhihi karo qof. Ani ma dhihi karo, awoodna uma lihi inaan qof diagnose gareeyo, waayo waxaa jira xataa qofka dhibirka waxaa jira qof, maxaan ku dhahaa, dhakhtar baa jira u gaara oo, mataqaanaa, secretary, maxaan ku dhahaa, psychiatrist la dhaho oo asagu diagnose gareeya oo ku takhasusay cudurrada maskaxda ku dhaca oo ku takhasusay. Markaa kabacdi baa dhakhtarkaas wuxuu samaynayaa dawo hadduu u qoro, inta kale wuxuu leeyahay, "Okay, waxaan kuu dirayaa inaad markaasayto counseling aadid." Referral buu ku samaynayaa, wuxuu u dirayaa counseling buu u dirayaa. GP-gaaga haddaa u tagtid, dhakhtarkaagana hadduu ku arkay anxiety inaad qabtid ama depression tahay, wuxuu kuu dirayaa iyadana counseling buu kuu dirayaa, dad buu kuu dirayaa, referral buu kugu sameeya, because isaga shaqadiisa ma aha. Dhakhtarkaaga shaqadiisu ma aha inuu asaga counseling kuu sameeyo. Asaga, mataqaanaa, oo ma u baran cilmigaas oo shaqo kuma laha, laakiin wuxuu ku samaynayaa referral. Marka yacni waxa waaye dadka programmadiisa waa inaad qaadatid, ma xuma, wax kastaba aad ku raadsatid ma xuma, laakiin dadka qaadanaya waa inay ogaadaan naftoodana inay dhib u keenayaan oo la dacweyn karo, ayakii laftirkoodiina aysan waxba u taraynin dadka, waayo qof dhibaataysan baa waxa uu rumaysanayaa wuxuu sheegaya. Dad aan waxba ogeyn oo anigu waxaan ogahay qaatay programmada ama la iisoo sheego oo aan ogahay in aniga aqaano, personally aan aqaano, haddana inay claim gareeyaan waxaan soo bartay first, mataqaanaa, mental health first aid ama waxaasaan soo bartay. Mental health first aid ka lagu sheegayaana waa 2 maalmood ama 3 maalmood oo aad training yar lagu soo tuus lagu soo dhigo oo lagu leeyahay waxaas ayto si aad, mataqaanaa, wacdigelin u samaysid, laakiin ma ihid qualify ama, mataqaanaa, qof oo skillskeedii leh ama xirfadeedii leh aad wax ku daaweynaysay ma tihid. Waxaa tahay qof dadka, mataqaanaa, u tilmaami karaya ama dhihi karaya aad meeshaas, ama waxaa waaye ordo dhaqtar u tag, maxaan ku dhahaa, waad ku caawimi kartaa. Intaas waaye, iyo inaad adiga naftaada iyo reerkaaga aad, mataqaanaa, ku caawintid. Laakiin waxaan arkaa, mataqaanaa, runtii dad ama la iisoo sheegaa ama aan arkayba aniga dad qaadanaya programmadan. Wallaahi I don't mind hadday qaataan, shaqaday ma aha, laakiin waxaan rabaa inaysan dadka marin habaabin oo dadka la marin habaabin. Waayo dadka waxa waaye adiga dhaawacaad u geysanaysid baa wax kasta ka weynaanaya. Marka qofku kuu baahan yahay oo walaalkaa dhaawac in loo geysta maaha. Taas waaye, halkaasaan uga gudbaayaa, maaragtay, arrintaas ku saabsan inaan maaragta dadka lama rahamin. Tan kale oo aan rabo waxa waaye qofka bini aadanka Ilaahay abuuray horta wuxuu u abuuray waxa weeyaan adduunkan wuxuu noo keenay waa taan dhaho sabab buu noo keenay. Sababta uu noo keenayna waxa waaye In aan maaragtay inta aan adduunka joogno aanan aan, maxaan ku dhahaa, nolosheennu ay isu dheeli tiran tahay. Waxaana soo maro khaldaadka ama dhibaatada nagu dhacdana waxbaan ka baranaa oo waxay noo noqonaysaa dersin aan wax ka qaadanno oo waaye aragnimo ama noo noqonayo, mataqaanaa, wax aan wax ka baranno. Adduunka waxaa ugu daran qofka bini aadankaa in uu wixii ay ku soo noqnoqdaan oo usan wax ka qaban waayo. Waxaa kuugu daran wax maxay u dhaceen lama dhaho horta, laakiin wixii markay dhacaan waxaa la rabaa qofku inuu ka faa'iidaysto, bini aadanka ah, oo wixii dhacay uu ka faa'iidaysto. Wax kastaba noloshaada ku soo mara waa inaad ka faa'iidaysato, ay kuu noqotaa faa'iido aad adiga mataqaanaa kuu jeexda waddo ama mataqaanaa hiigsi aad kaga gudubta caqabadihii ku soo maray. Laakiin caqabadihii ku soo maray haddii aad mataqaanaa aad u nuglaatid haddana oo aadan wax ka qaban oo isha ka fiirsatid, oo markaas hadday ku dhaafeen haddana halkii oo kale waxay kugu soo noqnoqdaan, waxay dhahaan roller coaster bay dhahaan Ingiriiska, soo noqnoqosho sidii garaangartay waa kugu soo noqnoqonayaan. Marka waxaa waaye naftii baa waxay noqonaysaa inay tahay ay samayn karaynin go'aan oo ay decision makingka kugu xumaanaya. Markaas waxa waaye awoodaha aad ku go'aanada ku qaadanaysid baa markaas kugu liita. Marka kama baxaysid marxaladaad ku jirtay, kama baxaysid. Haddaad daqiiqadaas ka baxdidna waa kugu soo noqonaysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxa waaye, aan leeyahay waxa waaye, qofka bini aadanka ah asaga unbaa wax bedeli kara. Naftaada, gurigaaga, noloshaada, reerkaaga, waxaaga adoon cid kala fiirin oo hebel fiirin oo heblo fiirin oo waxay ku yidhaahdeen fiirin oo waxay ku tiri fiirin oo maa lagu eegayaa dhihin oo maxay ku dhihi doonaan dhihin oo maxay i dhihi doonaan dhihin, maxay iga daba dhihi doonaan dhihin. Go'aanka naftaada aad qaadanaysid adiga ayaa ka bedeli kara naftaadana. Go'aankaasay tahay naftaada iyo adiga waayo wax ay iska leeyihiin. Haddii dadka aad xataa talada ka qaadanaysid ama wax kuu sheegaya, waxa waaye waxay kuu sheegayaan wax aad adigu ku baahi beeli kartid maaha, laakiin talada laguu sheegaya intaad rogrogtid oo shiishid baad midda aad is leedahay. Qof kastana talo lagama qaato. Qof kastoo wax kuu sheega wax lagama qaato. Waxaa laga qaataa dadka rationalka ah ama dadka aad is leedahay daacad bay kugu warramayaan. Bini aadanka waa inaad kala socdaa, sarriftaa, aad kala sarriftaa yacnihii oo aad kala og tahay kan aad is leedahay waa qof daacad ah iyo midka aad u aragtid inuu lugooyo yahay. Dadka mideeda kale isfahamka dadka siday wax u fahmaan dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira ummaddaas Ilaahay abuuray isku fahm ma aha. Haddii markaa qof aan xumaan wadin baa waxaa laga yaabaa fahamkiisu inuu gaarsiiyo meel aan maaragtay munaasib ku ahayn oo ku habboonayn. Waxaabaa laga yaabaa, for example, qofkaanu inuusan xaasid ahayn ama qof xun ahayn, laakiin uusan garanaynin maaragta siday maaragta wuxuu ku hadlaayo uusan garanaynin. Dad badan baa jiro sidaas aan garanaynin wuxuu ku hadlaayo. Marka qof kastaba ma aha inuu xumaan sheegaayo, ummadda Ilaahay isku mid maaha. Laakiin had iyo jeer wax kastoo layna dhaho waxaa ka weyn oo ka horeeya kow nafteenna inaan ka dhigno. Markaa aniga naftayda kow ka dhigo oo aan fix gareeyo dhibaatadayda, aan xalliyo aniga shaqsiyan, markaan dhibkayga xalliyo, ummadda kaleoo kalena waa xalismaysaa. Ama aniga dhaqankayga markaan wax ka bedelo iyo dabeecadahayga, ummadda kale oo ila noola tartiib tartiib bay u bedelmaysaa oo dhaqankii iyo dabeecadihii wanaagsanaa ee aan tusay bay iyadana dhinaceeda ka qaadanaysaa. Marka awlaaddeenna hadday noqoto iyo haddaynu inagoo dadka nolol nool, ama ha noqdo xaaskaaga ama ha noqdo mataqaanaa odagaaga, waxa waaye mar kastaba bini aadanku waxa waaye wuxuu inuu ixtiraam ka dhex dhaco iyo isfaham waxay ku timaadaa waxa weeye dabeecadaha aan annaga leenahay. Horta aniga kow intaan qofka kala arag waa inaan is arko. Markaan is arko aniga wax oo aan dib isu fiiriyo, xisaabtamo, naftayda xisaabiyo, markaas aan dabeecadihii aan wax ka bedela, kana wuu bedelmaya, asagaa bedelmaya. Qofkii wuxuu ku bedelmayaa gurigayga markaan ka soo qaado gurigayga. Anigu haddaan qayliyo gurigayga, aan guriga laga qayliyo yahay, gurigoo dhan qayluu noqonaya, qayladii baan wax aan baraya. Haddaan ahay qof Cabasho badan oo aan caado oo cabasho badnahay, wax kasta aan dhibaysto ama aan sharaysto, waxaan barayaa dadkii waxa waaye sharkii iyo dhibayskii bay iga baranayaan. Ilaa role modelkii baa meesha ka muuqda, ogaada, iyo kudayashadii baa ka muuqata. Waa mirroring, waa sida muraayadoo kale. Mirroring baa la dhaha, waa copy garaynayaan ilmaha ku copy garaynaya, iban qofkii weynaabaa ku copy garaynaya. Waayo dhaqankeenna ayaa wuxuu ka daran yahay runtii qof wax dila ama sunta ka daran dhaqankeena. Dhaqankeennu hadda guri haddaad soo geshid, qol la wada faraxsan yahay, adigiyoona is ogeyn baad farxaysaa oo farxad baad la soo. Haddaad soo geshid mid, maxaan ku dhahaa, dadkii ooyayaana baroortii baad dhinaca ka qabsanaysaa. Saasoo kale innaga waxa waaye communicationka mar dhan baan ka hadlaya ama xiriirka bini aadanka. Xiriirka bini aadanka intaan afka ka hadalno iyo inta aanu ka hadalno oogada, 100% waxaa badan inta oogada aan ka hadalno. Marka waxa waaye dabeecaddeenna inta aan la gelin midda gudaha noogu jirta oo wax dabeecaddeenna gudaha intaan la gelinin, dhaqankeenna kore iyo baa xataa laftirkiisaa laga didayaa. Mar saa sirkeennu u muuqdo ama sida wejigeennu u muuqdo ama sida bishimaheennu u muuqdaan ama sida indhaheennu u muuqdaan ama sida socodkeennu u muuqdo ama sida aan mataqaanaa aan markaan hadallana ka daran. Marka waxa weeyaan bini aadanka Ilaahay wuxuu noo keenay adduunkan. Alla subxaana wa tacaala ma naga dhigin free inaan free noqonno. Alla nagama dhigin inaan wax kasta ku hadallana. Alla nagama dhigin inaan sidaan rabno u soconnana. Alla nooma samayn. Alla wuxuuna siiyey samac iyo basiir. Wuxuu noo sheegay qaladkii iyo saxdii. Wuxuu noo sheegay dabeecadaha iyo dhaqanada wax qarribeeya iyo kuwa wax saxaya. Wuxuu Ilaahay kaloo noo sheegay, wuxuuna yidhi oo kale, xor baa tahay, waxa rabtaad samayn kartaa. Haddana xornimadeennii baa la xadiday oo waxaan ku hadlayno iyo waxaan qaadanayno iyo waxaan cunayno iyo saan u hadlayno iyo akhlaaqdeenna iyo waxeenna iyo inaanaan xataa tuhun gelin, inaanaan isku dayin inaan dadka qalbigooda galno, inaan isku dayin inaan wax amano, inaanaan isku dayin inaan qofkaas uurkiisa waxa ku jira soo fagno, inaanaan isku dayinin inaan qofkaas behind aska aan baarno, noloshiisa, gurigiisa baarno, inaanaan isku dayinin inaan, maxaan ku dhahaa, wax ogaano, sirihiisa ogaano, afaarihiisa ogaano. Waxaasoo dhan waa laynooga digay. Innaga wax noogaga jiraa ma jirto. Ma aha hawl innaga inoo taala, waa wax laynooga digay. Marka wax waaye dabeecaddeenna inaan aad iyo aad mataqaanaa iyo dhaqankeenna u bedello aad buu u fiican yahay runtii. Qof noo bedelayana ma jirto haddii aynu nahay dadka. Dad waxaa jira dacwo badanoo qofka dadka blame gareeyo, dhaha, "Haa, saasay igu sameeyeen, saasaa lay firi, haa, xaggaa la isiiye, haa, weligood waxay may tarin, haa, weligood siday ahaayeen, dadkaa fiiri, aniga igu taagan yihiin, aniga fiirsan." Waxaa laga yaabaa qof dadkaas waxaas oo dhan ba inaysa annaga nagu taagnayn, ay tahay waxaan anagu samaysanay maskaxdeena, waxaan ka samaysano, anagu create garayno, abuurnay inay tahaa dhici karto. U fiirsada in badan, in badan, in badan, in badan, in badan, in badan waxyaalaha annaga dadka aan ka cabanno ama aan dhahno waa qofkaasu saasuu yeelay, ama waxaan ku dhahaa aanu tuhunka ku wadno, assuming baa la dhahaa ama assumption, waxay u badan yihiin waxaan anna ku abuurno, because caalamul qeyb ma nihin, uurka qofka kuma jirno, ma nihin qofka uurkiisa ku jira. Haddii aad aragtid hadal qofku yidhi aad ka didid ama qof wuxuu ku yidhi ka didid, adigoo aan iswaalin oo dhibaato isku ridin, weydii: "Hebelow," qofkii u yar, "maxaad ka wadaa warkaasayto? Kuma happy kuma ihi ama kuma faraxsanii. Maxaad ka wadaa? Ma ii sharixi kartaa? Ma ii faahfaahin kartaa? Maxaad ka wadi?" Waxaa laga yaabaa qofkii meeshaad u fakeraysay iyo waxaad assume garaynaysay ama aad tuhumkaagu ahaa waxaan ahaynba inayba tahayba, oo adigii aad isla yaabtid. Tijaabiya, waad arki doontaan. Inta badan dhibaatooyinka dadka ka dhex dhaca, faamiliyada ka dhex dhaca, wax kasta ka dhex dhaca, reeraha ka dhex dhaca, waxay u badan yihiin wax aan annagu abuurno. Laakiin innaga reer haddaan nahay Soomaalida, Xagga xiriirada iyo wada hadalka aad buu inagu yaryahay. Waxaa kaloo nagu wada hada nagu yar oo aanaan aad u aqoonin xalinta dhibaatooyinka iyo ismaqalka iyo intaasoo dhanna way nagu yartaa. Dareennada iyo in la qiimeeyo oo qiimaha ay leeyihiin dareennada iyo in lagu xaq dhowro qofka oo loogu naxariistana way nagu yar tahay. Waynu caburinaa dadka, dareennada ku caburinaa, dareennadana ma qiimayno. Haddii qof uu xataa dhib sheegto, waxaa dhici adiga jee horta qalbi jilicsanida, adigu maxaa kaasi ah inaan dhahno. Waxaasoo dhan waa waxa dadka dhaawaca usii geysta ama dhiba. Waxaan u malaynaa inuu qofku daciif yahay hadduu dareenkiisa ka hadlo ama uu weak yahay oo liito. Waxaan u malaynaa marka inuu yahay qof maanta oo dhan qofkaas. Marka dareenka ma ixtiraamno. Inaan ixtiraamnaa u baahannaha dareennada qofka, aad u ixtiraamno, aadna u dhegaysano, aan isku danno inaan u naxariisano oo dhegaysano. Wax kale ha u tarin. Qofka markuu cabaadayo oo dhib haysto, uu ku soo doonto, uu kuu yimaado, talana ha siinin, wax kalena ha siinin, dhegta u raaric. Just listen, just listen oo u naxariiso. Intaa samee, listen. Waxaa laga yaabaa waxa uu ka cabanayo ee chemicalkaas uu iska saarayo oo jirkiisa ka soo baxaya inuu ku caafimaado, ku nafsiso, oo maalin kasta kuu soo noqdo oo uu kaa dhigto dugsi, wehel uu kaa dhigto, uu arko walaal u naxariisanaya inaad tahay. Marka maqribkii baa ii soo galay. Insha Allah waan idin jeclahay. Waa inoo birito haddii Alla idmo iyo program kaleeto insha Allah. Waan soo sheegi doonaa intaan berri baan soo qorayaa, meeshaan kusoo qoraya, soo dhigayaa. Hadda waa iskala kiin sheekaysanayay. Intaasna waxay ahayd xoogaa baraarujin ah oo loo baahan yahay in la isku baraarujiyo. Wallaahi nafta waxa waaye iyo shaydaanka labadaba waa in lala diriraa. Waa inaa mataqaanaa wanaagga had iyo jeer xagga fiican wax ka egna. Diinteennaa na fartay. Innaka dad muslimaa nahay, laakiin bini aadan baynu nahay, qadaa baanu nahay, bini aadan baynu nahay, adduunyaa nalagu xiriirta, bini aadan baynu naho, dhibaatooyin badan baana soo maray. Marka waxyaalaha na soo mara ama dhibaatooyinka, maxaan ku dhahaa, nololeedoo ku soo marta, haddii aan wax laga qabanin ayay meelo xun dadka gaarsiiyaan. Meelo xun bay gaarsiiyaan. Nafsiyan ama ha noqoto ama jir ha noqoto ama wax kasta ha noqoto, meelo xun bay gaarsiiyaan. Marka insha Allah khayr baa idin rajaynaya. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay. Baaraka Allah.